Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 600 akoonaha oo Al-Shabaab ay wax ku gudbeen la xiray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleystay in la xiro in ka badan 600 akoon, kuwaasoo Al-Shabaab ay wax ku gudbi jireen. Wuxuu sheegay in aaladaha la xiray ay isugu jiraan Telegram, Facebook iyo sidoo kale akoono kale, islamarkaana dowladda u suuro gashay inay xiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala in dowladda Soomaaliya weli ay wado dadaalkii ku aadanaa xiritaanka akoono kale oo cusub oo Al-Shabaab weli ay wax ku gudbiyeen. Wuxuuna sheegay in akoon waliba oo lagu gudbiyey fikirka Al-Shabaab, ciddii doonta halaatee, ay dowladda Soomaaliya ay xiri doonto, islamarkaana ay tillaabo ay ka qaadi doonto. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in sargaal lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macali Xudeyfa iyo saddex xubnood oo kale oo hogaaminaya ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Macalin Xudeyfa iyo xubnaha uu horkacayay ay kamid ahaayeen raggii lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iska kaashanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay sideed xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas isku dayayay inay isku qariyaan dhulka hawdka ah kadib dagaaladii xooganaa oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo shacabka hubka qaatay, kuwaasoo ka dhacay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in maalin ka hor isla aagaasi uu isku soo dhiibay Saciid Raagi oo Shabaab uga magacaabna nabadoon iyo mid ka mid a xubnahooda, waxaana isu soo dhiibayaasha si wanaagsan usoo dhaweeyey ciidamada qaranka. Waxaana ka go-an dowladda Soomaaliya in ay daryeesho kuwa ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka tanaasula fikirka oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo lagu sheegay in saacadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa kusoo beegmaya xilli maalmin lasoo dhaafay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka ee xoogooda uu ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada ay la wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada ay la wareegeen deegaano dhaca xadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galguduud ay wadaagaan, kuwaas oo Al-Shabaab ay sanadii lasoo dhaafay ku sugnaayeen, balse ciidamada dowladda i suuro gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Sidoo kale deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Runirgood oo ah degmada ugu dambeysa Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidamo ay kusii dhawaayanayaan, islamarkaana marmar ka dambeysa ay kusii siqayaan inay la wareegaan gacankoynta degmadaasi. Waxaana sidoo kale wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in Al-Shabaabkay ku sugnaa deegaano hoos yimaada Runirgood ay isaga baxeen, islamarkaana dhanka iyo sidoo kale gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin oo qayb ka tahay degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale, Al-Shabaab ay dhankaasi aadeen.